Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaan ka sheekay doonaa sheeko aad u xiiso badan oo aan ka baran karno casharro badan. Dhammayso ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Mahadsanid. Liisa waxa ay dhalatay ayadoo oo waalidiinteeda aysan doonayn inay ilmo yeeshaan. Jaamacadda markay saas uga qalin jebiyeen ayay cunug u dhashay, waxayna dareemeen in cunugan uu ku noqon doono caqabad noloshooda. Waxa ay ku riyoonayeen inay shaqo fiican helaan, heer sarena ay gaaraan, laakiin cunugan caloosha galay caqabad uu ku noqon doono. Waxay ku fakereen in waalidiintii ayaga dhalay ay u geyn doonaan, halka inay soo ridaan ay isku waafaqi waayeen maadaama ay ahayd mid sharci darro ah. Muddo kadib waxuu waqtiga isguro, waxa ay heleen shaqo iyo nolosha ay ku riyoonayeen. Sidaa daraaddeed Liisana waa loo keenay, ayaga ayay la nooleed. Laakiin gabadhooda kama helin jacaylkii waalidnimo. Waxay iskaga mashquulsanaayeen ganacsigooda, markastana ganacsigooda sare ayuu u socday. Sidaa daraaddeed waxa ay u qabteen gabar shaqaale ah oo u xanaanayso inta ay shaqaysanayaan. Liisa markay 5 sano gaarto, hooyadeed waxa ay yeelatay uur kale, laakiin gabadhan uurka gashay markaan waa mid aad loo wada sugaayo. Aad ayay u xiiseynayaan, ayaga dhanna waa ay wada rabaan. Liisa gabadhii la dhalatay waa la dhalay, waxaana loo bixiyey Veronica. Veronica waxay heshay jacayl aysan helin Liisa. Dhammaantood waa ay xiiseynayeen, waxayna waqti badan ku bixin jireen siday gabadhooda farxad u sii lahaayeen. Gabadhooda labaad waalidiinteeda ma aysan arkin ayaga, maadaama waalidiintii waaweynaa ay geeriyoodeen. Liisa markasta waxay arkaysay koolkoolinta la koolkoolinaya gabadha ayada ka yar, waxayna isweydiin jirtay, maxay adiga kuu sii waayeen jacaylkan? Keligeed ayaa meel iska fadhin jirtay, inta badanna waxa ay ahayd mid aad u murugaysan. Waxay wakhtiga iyo waayaha isguraan, Liisa waxa ay ka qalin jebisay dugsigeedii hoose, waxayna dhiganayeen xaflad ay ugu dabaaldegayaan dhammaadka iskuulkooda. Waxayna ku soo dhowaatay waalidiinteeda ayada oo ka codsatay inay u iibiyaan dhar ay xafladda uga qayb gasho. Waxayna ku yidhaahdeen, mar kasta waxaana codsanaysaa, tag dukaanka ka soo qaada waxay ku anfacaya. Laakiin Liisa saas ma aysan doonaynin. Waxa ay doonaysay in si xamaasad leh waalidiinteeda ay kala qayb qaataan xafladda. Subaxdii xigtay, Liisa iyadoo dharka doonanaysa waxa ay waddada ku aragtay waalidkeed iyo walaasheed yar oo wada socdo, waxayna gabadha yar u soo iibiyeen dharka ugu qaalisan, ayadana waa ay ka diideen inay dharka usoo dooqaan. Dhab ahaantii aad ayay uga murugootay arrintaas. Guriga ayay imaatay, wayna iska oysay, waxayna iska dhaadhicisay in ay waalidiinteeda ayada ay necab yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Liisa waa ay jecleed waalidiinteeda, waxayna aaminsaneed in maalin maalmaha ka mid ah ay u soo laaban doonaan. Gabadha ka yar ayada ee Veronica iyo Liisa iskuma fiicneen, markastana way isdagaali jireen. Markastoo waxay isku qabtaan Liisa ayay waalidiintu garaaci jireen ayadoo aan samaynin waxyaabaha qaar. Waxay waqtigii waayaha isguraan, Liisa markaan waa ay weynaatay, waxayna ku qasban tahay inay nafsadeeda ka taxadirto. Waxa ay ka qalinjabisay dugsigii sare, waxa ayna heshay waxbarasho free ah oo ay ka heshay magaalo kale, taasoo ay guri iyo waxbarashaba ay siiyeen jaamacadda. Waalidiinteeda waxa ay u awoodaan in ay jaamacadda ugu qaalisan ay geeyaan, guriga ugu wanaagsanna ay ka degta magaalada. Guriga ayay imaatay si ay dharkeeda u aruursato, laakiin qofna ma aysan dareemin. Waa ay baxday. 2 maalin kadib ayay waalidku ogaaday, waxaana soo wacday hooyadeed. Waxay tidhaahday, xaggee ku maqan tahay Liisa? Waxay ugu jawaabtay, hooyo, magaalo kale ayaa waxbarasho u aaday. Hooyadeed waxa ay tidhaahday, waxaan u malaynaa nuguma soo laaban doontid, laakiin waxaan kaa codsanayaa, ma siin karaa gabadha shaqaalaha qolkaaga? Waxayna fahamtay in aysan boos ay usoo laabatay aysan jirin, waxayna ku tidhaahday hooyadeed, hooyo, waxaa rabtid sameey, waan ku jeclahay. 5 sano ayaa gudubtay. Veronica waxa ay ka qalin jebishay jaamacadda. Waalidiinteedu waxa ay u qabteen macallimiin gaara oo casharo gaara siiyo. Sidoo kaleeto waxay lacag ku bixinayeen siday u gaari lahayd heer sare. Waxay lacag siiyeen jaamacad ka mid ah jaamacadaha si ay u aqbasho. Liisa markay guriga ka tagtay aad ayay ugu xiistay waalidiinteeda. 2 sano ka bacdi waxay dib ugu laabatay guriga, laakiin qofna ma aysan sugaynin. Markasta waxay u xiisi jirtay walaasheed iyo waalidiinteed. Ugu dambeyntii Liisa waxa ay ka qalin jebisay jaamacadda. Waxbarashadeeda waa ay dhammaysay, waxayna ku qalin jebisay mid ka mid a dhibcaha ugu fiican. Isla markiiba kambani ayaa shaqo usoo bandhigay, waana ay ka aqbashay. Waxa ay qaadanaysay lacag aad u sarreysa. Liisa waxa iyada iyo khabiiro kale aadi jireen waddamada kale si ay kambaniga adeegiisa ay u geeyaan waddankaas. Waxa ay heli jirtay lacag ku filan, inkastoo waalidiinteeda ay ka maqnaayeen ama ay ahayd qof aan laga jeclayn qoyskeeda. Adduunka waa harka labadiisa gelin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Liisa waxa ay maqashay in waalidiinteeda ay ku dhacday lacag la'aan, taasoo keentay inay iibiyaan dhammaan alaabahoodii iyo wax kaste si ay kambanigooda u badbaadiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Liisa waxaa soo waca hooyadeed.
Aad ayay u faraxda, waxay isdhehaysay maanta hooyada ayaa kusoo wacday, laakiin ayadoo xaaladeeda ka waraysanin ayaa waxa ay weydiisay inay lacag u soo dirto, waxayna u sheegtay in gurigoodii, alaabtoodii, gawaaridooda, wax walba ay gadeen si ay u badbaadiyaan kambanigooda. Liisa aad ayay arrintaas uga naxday maadaama hooyada ay wax ka codsatay. Waxay aaday bangi u dhowaa, waxayna u soo qaaday lacag ku filan, wayna u dirtay. Intaas kadib waxa ay wacday waalidiinteeda si ay u hubiso in lacagta ay heshay, laakiin qofna uma uusan jawaabin. Asbuuc kadib waxaa soo wacay aabbaheed oo asna u sheegayo inuu lacag badan u soo diro maadaama lacagtii hore ay ku yaraatay. Waxay ku qasbaneed inay u dirto lacagta kaydka ah ee haysato Liisa maadaama waalidiinteeda ay aad u jecleed. Laakiin ka hor waxay isku dayday inay social mediaha ka baarto waalidiinteeda. Waalidiinteeda wax akoona kuma lahayn social mediaha, laakiin walaasheed ka yar ee Veronica ayaa isticmaali jirtay. Waxayna aragtay sawirro cusub, aabbaheed iyo gabadha Veronica oo isla sawiran, gacanta kalena qamri ku haysta. Way sii baartay sawirrada, waa ay cusbaayeen. Haddana waxay aragtay Veronica iyo hooyadeed oo fadhiya maqaayad qaali ah. Sawirrada maadaamay cusbaayeen, waxaa la qaaday kadib markay lacagta u dirtay. Waxa ay fahantay in waalidiinteeda ayada ay khiyaanayaan, wax lacag la'aanana aysan ku dhicin. Aad ayay u walwashay, sidee kuugu samayn karaan ayagoo jacayl ku soo siinin inay sidan kuu khiyaanaan? Waxay go'aansatay inay iska beddesho lambarka taleefankeeda, lacag dambana aysan u dirin. Muddo kadib waxaa soo waca hooyadeed oo dhehaysa, "Maxaa lacagta noogu soo diri laadahay?" Veronica waxay ugu jawaabtay, "Wax aan lacag soo diraaya ma lahan." Aad ayay u xanaaqday duqdii, sidee noogu samayn kartaa waxaan? Laakiin Veronica waxaas dheg jabaq uma siin, taleefankii ayay iska beddeshay si ay xiriirkooda u jarto. Markii hore khiyaano ayay ahayd, laakiin markaan si dhab ah ay waxay ku khasbanaadeen inay iibiyaan hantidooda, guryahooda, si ay u iibiyaan ganacsigooda. Laakiin wax walba waa ay ku khasaareen, waana ay badbaadin waayeen ganacsigooda. Hadda waxa ay degan yihiin guri yar oo kira ah, ayaga iyo gabadhoodii yareed ayaana ku wada nool. Liisa waxa ay garatay marnaba inaysan jeclayn waalidiinteeda, laakiin ayadu waa ay jeceshahay, wax walbana waa ay isbedeli karaan. Hadda waxa ay ku nooshahay nolol deggan. Gabagabadii qisadan waxaan ka fahmaynaa in waalidiinta ay simaan ubadkooda, laakiin haddii mid gaara ay jeclaadaan, caqabad weyn ay kala kulmi karaan, maadaama waalidiinta ay yihiin kuwa dhalay ayaga. Sheekadan haddii aad ka heshay, muuqaalka like saar, subscribe saar. Mahadsanidin.